Soo dhawaada dhegeystayaal faallaha uu Fahad Yaasiin ka qoray geerida Farxaan Qaroole. Fahad oo soo saaray qormo dheer waxa uu ciwaan uga dhigay kumuu ahaa Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, wuxuuna ku bilaabay sidan: Wiil dhallinyaro ah oo gaaban, misena caato ah oo haddana baryar, bashaash ah, sida magaciisa ka muuqatana aad farxaan u ah, fariidnimada u dhashay, fiiro dheer, hadal yar, misena qorshe dejisan kara, qarankiisa iyo madaxdiisana daacad u ah, dhiiggiisa iyo dhididkiisana u huray dalkiisa, godka jannadana u gelaya insha Allah, isagoo difaacaya sharafta iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ayuu ahaa Farxaan. Magaciisa sida uu u faafay, sida uu u jinyaraa, sida da'da sidee u yareed, intaasi oo keliya sabab uma aysan noqon karinin darajada uu gaaray ee waxa uu maqaam sare ku mutaystay daacadnimada, howlkarnimada, wadaniyadda iyo qaran jacaylka qalbigiisa ka buuxday. Farxaan waxa uu ka mid ahaa dhowr dhalinyaro ah oo aan ku bartay shaqada amniga qaranka, iyaga oo saraakiil dhexe ah, waxa uuna aad u jeclaa in mar walba uu wax barto oo uu kororsado aqoonta ciidanka. Waxa uu qayb ka ahaa ciidankii laga wareejiyey hay'adda nabad sugidda loona wareejiyey booliiska dalka. Ma uusan iska dhigi jirin sarkaal xil raadinaya ee waxa uu la xarooday askar tababar loo xareynayay oo lagu aasaasay booliiska Haramcad. Waxa uuna galay dufcaddii tababarka ku qaadatay Xamar iyo Turkiga. Waxa uu ku soo laabtay dalka isagoo helay aqoon sare oo booliis iyo tababarada howlgallada gaarka ah, waxaana loo magacaabay taliyaha ciidanka gaarka ah ee booliiska Haramcad. Waxa uu lahaa sifo aad ay ugu yar tahay hoggaanka ciidanka Soomaaliya, taasi oo ah inuu saaxiib dhow la ahaa ciidanka uu madaxda u yahay iyo inuu daacad u ahaa qarankiisa. Dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray intaba si daacad ah ayuu u gudanayay shaqadiisa qaranka, waana sababta dowladdii timaadaba ay u aamintay oo mustaqbalkiisu uu mar walba horumar u sii gaaray. Saddex qolo oo kala duwan ayaan uga tacsiyeynayaa geerida xanuunka badan ee ku timid walaalkeen haliyey Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Qolada koowaad waa qoyskiisa oo ay ugu horreeyaan waalidiintiisa, xaaskiisii iyo carruurtiisa. Waxaan leeyahay geeridu waa xaq, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, marxuumkana jannadii Allah geeyo. Ilmihiisa iyo qoyskiisa Allah dhowro oo barakeeyo. Waalidiintiisana waxaan si gaar ah u leeyahay qadarta Allah ku raalli noqda, Rabbigii abuuray ee koonkan keenay ayaa haddana ceshaday. Qolada labaad waa madaxweynaha iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaan kula qaybsanayaa xanuunka iyo tacsida geerida ku timid Jenaraal Farxaan Qaroole oo maanta shahiiday isagoo gudanaya waajibaadkii qaranka ee aad fartay ee ah inuu la dagaalamo argagixisada. Madaxweyne, samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo, waxaana kuu rajaynayaa inaad ku guulaysato hoggaaminta tayada ciidanka iyo nabadeynta qarankeenna. Sidoo kale ciidanka booliiska ee uu ka mid ahaa Jenaraal Farxaan Qaroole, waxaan ku sii adkaynayaa in geerida shahiidka qaran ee Farxaan ay ku dhaliso dhiiranaan dhiig iyo dhididka oo loo huro dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Qolada saddexaad waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ogaada in dalka ay u kaceen dhalinyaro waddaniyiin ah, leh xirfad iyo tababar ciidan oo sare, qarankoodana daacad u ah, kana mid ah qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Sidaasi darteed, boqolaal Farxaan oo kale ah ayaa ka buuxa ciidankeenna qaranka, shacabkoodana ku dhiiran in ay difaacaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa madaxda qaranka inuu haleeshiiyo inay soo saaraan awoodda iyo tayada dhalinyarada kor u qaadi karta rajada iyo niyadda shacabka Soomaaliyeed. Walaalkii Farxaanow, waxaan ogahay inaysan ku soo gaaraynin fariintan, laakiin waxaan ku qasbanahay inaan kuu soo diro. Farxaanow, inaad jid xaq ah ku dhimatay, inaad dalkaaga daacad u ahayd, inaad ahayd sarkaal qaran oo ka sarreeya siyaasadda, waxaa ku gartay madaxdii ummadda Soomaaliyeed oo dhan, oo inta khilaaf kasta oo dhexdooda yaallay gees iska dhigeen ayay ku midoobeen inay kuu soo duceeyaan, ku wada ammaanaan, iyaga oo ku wada jecelna aad shahiiday. Naftaadii dalkaagaad u hibaysay, geeridaadiina dadkay midaysay. Rabbigay jannada guri ha kaaga yeelo, dembigaaga adduun xasanad Allaha kuugu beddelo, annagana gadaashaa Alla nama fidneeyo, ayuu qormadiisa ku soo gabagabeeyey taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, marna soo noqday la taliyihii amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo.